Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabad lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye waxa uu tababar ugu soo xiray 1400 oo ciidan booliis ah oo ka mid noqon doona 3000 oo askari oo loogu talagalay fulinta qorshaha sugidda amniga caasimadda dalka. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa laga soo xulay degmooyinka gobolka muddo 4 bilood ahna waxaa lagu tababarayay sharciga booliska iyo weliba dhaqanka bulshada, waxaana la geyn doonaa degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir si loo dardargeliyo qorshaha sugidda amniga caasimadda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha Jenaraal Cabdi Rashiid Aadan Xirsi oo ah taliyaha xarunta tababarka Jenaraal Kaahiye, ka oo ka warbixiyay ciidamada booliska ah ee tababarka maanta loo soo xiray ee gaaraya 1400 oo askari.
Haddaan in yar koobo ciidankan oo maanta ay qaadayaan walaayadda amniga iyo ammaanada ee dhabarkaada fadhiya saakana hortaada gaadika ciyaarka ku samaynayay, waxaan kuu sheegayaa inay qaateen tababar aada u adag oo xirfadaysan oo ay kaga qayb galeen, nasiibna u yeesheen 75 guuridii ciidanka booliiska ee lagu soo bandhigay Staadi Coni, kuwaasoo muddo yar aan soo xaraynay ay ku jireen leyli dablanimada ee dhibowga, nasiibna u yeesheen 45 casho gudahooda inay garabka la istaagaan ciidankii 10 sano iyo ka badan jiray, inay garbaha la istaagaan ee bannaanka soo dhigaan.
Basmo Caamir Shakeeti oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso ciidamada boolis ah ee ka howlgala gobolka Banaadir, waxa ayna sheegtay kan gobolka Banaadir ahaan ay taageeri doonaan ciidamadaasi, waxayna bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ka codsatay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ee joogto, waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ganacsatada Soomaaliyeed, inaan dhaho ciidamadan waa ciidamadiinii, waxay la shaqaynayaan, waxay u shaqaynayaan waa hantidiina iyo dhiiggiina iyo dalkiinaba. Inaad u dhowaataan, aad la shaqaysaan, dhaqaalaha aad ku bixisaan, inaad soo dhowaysaan, xataa haddaa wax kale u awoodi weysaan, meeshay taagan yihiin waa albaabkiina ganacsiga hortiisi, waa gurigiina hortiisa, galaaska biyaha inaad ku soo dhowaysaan ama koobka shaaha, haddaa wax kale u awoodi weysaan, aad la shaqaysaan. Waxaan rabaa 3 bilood kadib in tababar loo sameeyo, in aqoontooda kor loo qaado. Inkastoo ay shahaadada dugsiga sare qaar jaamiciyiin ay ku jiraan, haddana aqoonta ciidamaday hadda ku soo biireen in kor loogu qaado, siday darajadooda ay noqoto darajo ku timid aqoontoodii, aysan noqonin darajo qabiil ku timid. Qabiil waa laga tegay, qaranaa la taagan yahay, qaranka waa in la difaacaa, waa qaranka in lala shaqeeyaa. Annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidamada la shaqaynayno, hiil iyo hoolba aan la garab taagannahay, saacad walba aan la shaqaynayno, goob kastee taagan yihiin aan la istaagayno, aan garabkooda nahay ee nagu tashanayaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sarreeye guud Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo ciidamo aqoon leh kuwaa oo ka qayb qaata sugidda ammaanka dalka.
Inaannu ciidan boliisa oo aqoon leh oo akhlaaq leh oo adeeg fiican fuliya u soo dirno ummadda. Waxaan soo xirnay wiiggii dhoweyd tababar ciidan boliisa oo loogu soo xiray Garbaharey. Waxaan soo xirnay tababar Baydhabo Baardheera. Waxaa berrita la xiray tababar kaloo boliisa. Inaan kor u qaadno ciidanka booliiska waa waajibna saaran. Waxaan rabaa inaan kor istaago mar labaad dhallinyarada maanta qalin jebinaysa ee berrito iyo waxa ka dambeeya u noqonaysa shaqada kow maalintii koowaad. Inay fahmaan adeegga ay samaynayaan ee ummadda u samaynayaan inuu yahay adeeg muqadas ah, akhlaaq leh. Mar kalean ku celin, akhlaaq leh. Ninka bixinaya mushaarkaaga, ninka bixinaya qoriga aad sidatid, xabadihiisa bixinaya, adeegga aad u samaynayso ha ku takrifalin. Awoodda sharci idin siinayo ha ku takrifalinina. Ciidankaas si sharaf loogu adeega.
Gabagabada munaasabadan waxaa ka hadlay wasiirka amniga dalka Maxamed Islow Ducaale, ka oo sheegay in ciidamada loo baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ciidamada keliya aysan sugi karin ammaanka caasimadda, balse loo baahan yahay in shacabka ay la shaqeeyaan.
Maanta tababarku waa nila xiray. Waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa naftiisa. Waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa nafta. Nafta ugu horeysaa bixinaysaan waxaa lagu qori doonaa saldhigyada iyo waxaa istaagi doontaan dariiqyada. Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aada u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda hari habeenay dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed. Dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaa u dhimirsaan markaad la shaqaynaysaan, waa inaa u dhimirsaan. Dufcada naga horreysay waxaa lagu xasuustaa in suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayay in la geeyo qaybta naga horreysay 1550 naga horreeyey, waana lagu ammaanay dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan berito in wax badan laga dareemo. Waan naga sugaynaa, waana ku kalsoonnahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu halkan ugu soo xiray ciidamada dhowaan loo tababaraya inay sugaan amniga magaalada Muqdisho, kuwa oo tiradoodu gaarayso 1400 oo booliis ah, kuwa oo loo tababaray inay ka qayb qaataan ammaanka caasimadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xarigga u soo jaray tababar muddo u soconayay. Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV, Muqdisho.